Sharcigan waxaa soo qortay Xalana laga soo qoray. Sharci Soomaali leedahay oo arrin Soomaaliyeed iyo wasaarad ka yimid maaha. Marka la qeexo burcadbadeed, wiilasheenna Soomaaliyeeda lagu qeexaya. Ani Cabdixukun waxaa la qabaa burcadbadeedda ugu weyn waxay tahay cidda baddanada kalluunka ka xadaysa, cidda wiilashanada ayagoo kalluumaysanaya inta afduubta waa burcadbadeed dhahayo xiraaya, ciddaasaa burcadbadeed. Wasiirkuna waxaa moodaa inuu ku hadlaayo luqadii nimanka baddanada xaaraanta ku haysta. Xataa maraakiibta ururkan Atlanta la yidhaahda ee ilaaliya badda ee ka ilaaliya burcadbadeedka loo samaystay, kilibyo waxaa ku jira YouTube-ka ayagoo maraakiibtii kalluunka ay ka qaateen lacag kala wareegayo, sanduuqyo lacaga dollar la wareegayo. Ujeeddadooduna ay tahay maraakiib in hub loo soo saartay in baddanada la xado. Wasiir Xildhibaan Fawziyana waa sheegtay, Hobyo quusay taagan yihiin. Liida haddaad tagto, maraakiib doomahanagii kalluumaysiga meesha isaga xirxiran yihiin. Cid walba waa cabsatay markii hadday bannaanka aadaan burcadbadeed waa la leeyahay. 200 nautic mile waa 350 nautic mile waayo baddeen. Hadday iska dhaaf xagga gaaraana, meesha ugu sokayso markay tagaanaaba la qabanaya. Aniga waxaan qabaa sharcigan ujeeddadiisa ee ay ku qeexan tahay wiilasha Soomaaliyeed hala soo xirxiro ee hala qabtay ee tuugo waayey uu wasiir ku soo qoray, in sharcigan burcadbadeedda qeexideedu intaan ay ka ballaarato oo ay noqoto cidda baddanada kalluunkeeda boobaysa, cidda qashinka ku guraysa. Hadda waxay maraysaa, mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaad timaadaan Liido, xeebta Liido, oo aad fiirisaan. Jaayaa daadsan, jaaygii loo doonanayay bannaanka xeebtii baddii caddayd ee carrada ahayd jaay baa soo buuxiyey. Ma garan karaysaan wuxuu yahay? Maraakiibaa jamalladanadii burburinaysa, bahalka coral-ka la yidhaahdo oo malaayga inuu ku noolaado loogu talagalada burburinaya. 30kii maraakiiboo hadda aan siinay heshiiska miya? Kuwo kale oo aan cidna siinin oo burcadbadeed ah miya? Aargoostada jamalada hoosteeda laga raadiyaa. Jaygiya hadda miinooyin lagu burburinaya, baddanada miinooyinaa lagu qarxinaya. Waxaa ka garanaysaa jaayga xeebta yimid oo buuxsami raba mardhow. Mardhow Liido waxaa u malayn doonaa in jaayga laga daldalan doono, guryaha lagu dhisi doono. Weliba waa ka qaalisan yahaa la yidhaahdaa jaayga ka yimaada badda ee kan bannaanka. Hadda nimanka wax dhisa weli ma arag, laakiin niman ganacsi kulo meeshaan xildhibaanada ka mid ah ogaan isla aragnay mid ka mid ah, subaxba subaxa ka dambeeya waa ka daraysaa. Mudane wasiir, burcadbadeed waxaa ah qolada baddanada daldalanaysa. Sida Cabdixukun qabaan qabaa, qeexidda meeshaan ku qoran inay ka muuqato inaa wiilashanada handado sharci annaga aan nooga ansixiso ma yeelayno, mana qaadanayno, sharcina ma noqonayo. Sharcigii waxaa la timaadaa sooqa qaban lahaa cidda baddanada sunta ku shubaysa, cidda jamalladanada burburinaysa, 5 sano kadib baddaan malaay in laga waayo ka shaqaynaysa. Sharcigii lagu qaban lahaa halkaan ku soo qabo. Burcadbadeedna aniga waxaa u aqaanaa cidda burcadka ku ah ee dhacaysa dhaqaalaheenna, hantideenna, wiilashanada raba inay gumeeyaan ayna badda dhaafin, ee annagana rabno inay gaaja nagu dilaan, ay yidhaahdaan waa dad gaajaysanoo cuntaa siinayna. Sharcigaas inta noo keen, ha noo keenin sharci laguu soo yeeriyey oo lagu xakamaynayo wiilashanada inay badda aadaan lagu handadalay. Burcadbadeed goorma u dambaysa? Sharcigan hadda aad la wareegayso meeshu ka shaqaynayo muxuu yahay? Burcadbadeed gaaladii statistikadooda waxay ku soo saareen inay waa hore burcadbadeed dalkan ka dhammaatay. Sharcigan aa wado aniga waxaan u aqaanaa ayaan baddaan laga kalluumaysanin, wiilashanada ha la xakameeyo. Badda annagaa rabna inaan doomo la aadno, in nalagu xirxirana ma rabno. Waxaan rabnaa inaan jiilalka soo socdo barno inay baddanada khayraadkanada ka kalluunsadaan. Aniga waxaan qabaa sharcigan waqti qaldanna waa yimid, qeexidiisuna waa qaldan tahay, intaan ka ballaaranay u baahan tahay. Mudane wasiir, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in wax laga bedelo waa qabnaa, laakiin ciddii la ciqaabi lahaa meeshaan kama muuqato. Wasalaamu calaykum.